Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Arrimaha bulshada qaybo badan isugu jiraa. Qof walba oo Soomaali wax u qabtay ayaa ku casuman. Maanta waxaa nasiib u helnay in stuudiyeena uu noogu yimaado oo aan ku marti qaadno Axmed Xuseen Cigaal oo loo yaqaan Axmed Khadar, Axmed Xuseen Cigaal, Axmed Khadar, oo aan barnaamij badan soo wada sameynay. Waxaan ku bilaabeynaa su-aal ah: waxaan ognahay barnaamij aad halkan ka hirgelisay oo aada u hirgelay oo caan baxay, Kunskap Utveckling i Norden. Macnaheeda horta marka hore asagaa noo sheegi doono, haddaan dhinacaas af Swedishka haddaan ku hadlay isaa noo fasiri doono, iyo waxa kugu dhaliyey inaad sameyso mashruucan.
Kunskapsutveckling i Norden waa luqadda Swedishka ah. Af Soomaaliga haddaan daco inaan u bedelo, waxa weeye aqoonta horukaca aqoonta lagu sameynayo oo wadamada Nordiga ah, Scandinavianka, gaar ahaan Nordisk country la yiraahdo, aqoonta ku jirta sida aanu u heli lahayn ama aanu isticmaali lahayn ama aanu uga faa'iidi lahayn weeye ujeedada.
Aad iyo aad. Marka maxaa kugu kalifay inaad u sameyso Soomaalida mashruucan ama aada u sameyso ummadda oo dhan?
Anugu yaraanteydii ciyaal Xamar baan ahaa, Xamar baan ku bartay. Marka anagu koraynay oo dhalinyarada ahayn, qofku markuu elementaryga ka baxo, galaaska afraad markuu ka baxo, wuxuu fiirin jiray mustaqbal fog oo ah 20-ka sano soo socota, 30-ka sano soo socota maxaa noqonaya. Markaan anigu dalkan imid, waxay aan qorshaystay wuxuu ahaa bal horta nafteyda inaan qorshe u sameeyo oo shaqo aan helo oo nolol aan helo. Markaan anigu intii helay baan markaas fikiray oo waxaan marka dadkaaga maxaad u qaban kartaa?
Aad iyo aad.
Shaqa la-aan badan baa jirtay, dadkayga shaqada waa ku yareyd. Markaasaan go-aan waxaan ku gaaray dadkayga wixii aan ku kordhin karo oo noloshooda aan ka bedeli karo inaan sameeyo.
Markii aad soo gabagabaysay howshaasaytana, arrimahan hadda aad ku muteysatay biladaha, maxay kala ahaayeen biladaha sidoodaba?
Horta waxa u qabsoomay dadka Soomaaliyada anigu aan la kulmay, horta gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa oo halkaan aan ka caddaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, mashruuca qayb weyn ka ahaa.
Mashruucayaga aan sameynayey wixii ugu badnaa oo waqti geliyey oo ii hiiliyey oo gacanta i qabtay oo garabkayga taagnaa gabdhaha Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed mahad gaaraan u celinaya, mahadnaqa gaaraan u celinayaa. Dadka ugu badnaa oo ka faa'iiday bayna ahayn ilaa 600 oo dhalinyaro ah oo gabdho Soomaaliyeed ah isbitaalaadka maanta ka shaqeeya, Sweden caafimaad ka shaqeeya, dukaamada iyo makhaayadaha iyo meelahan rootiyada lagu sameeyo, waxyaabaha noocaas oo dhan oo gacanta laga bartana wiilal badan baa ka shaqeeya. Marka biladii ugu horreysay oo la isiiyey waxay ahayd, waxaa jirta wax la yidhaahdo Abrahams Barn, caruurtii Ibraahim, Nabi Ibraahim caruurtiisa. Marka dalkan waxaan anigu ku guulaystay inaan dad kala gedisan midayn karo oo aqoontii aan sameeyey oo barnaamijkayga waxbarashada aan sameeyey baan waxaan ku mideeyey Soomaalida, Eritrea, Carabta, dad badan oo ajanabi ah oo shaqo la-aan ay haysay.
Oo dhinaca isdhexgalka loo
Baan ku mideeyey.
Aad iyo aad.
Markaan mideeyey, dowladda Swedishka, wasaaradda waxbarashadeeda waxay garteen inaan wax cusub u keenay, resultaatadiina ay arkeen oo dadka ay shaqo helayaan. Termiin kasta dadka aan tababara 30% iyo 75% baa shaqo heli jirtay.
Markaas.
Marka isla markaasaa waxaa dhacday wasaaradda gabadha Mona Sahlin gabar la yidhaahdo oo haysatay, gabadha ugu caansan dalkan Swedishka oo Socialdemokratiga madaxdeeda ku jirtay, baa markaas waxay dalbatay inay ii timaado isiisa hadiyadda ah Abrahams Barn.
Aad iyo aad.
Abrahams Barn waa caruurtii Nebi Ibraahim, ninka ku guulaystay inuu mideeyo oo dhaqankooda iyo culturekooda iyo mideeyo.
Aad iyo aad.
Saasay igu timid oo igu siisay.
Aad iyo aad.
Waa shahaadadii u horreysay.
Shahaadadii u horreysay. Waa isxigxigeen shahaadooyinka, inkastoo waqtiyo kala duwanay ahaayeen. Shahaado labaad ayaa ku xigtay, taas oo Mona Sahlin tii hore ay ku guddoonsiisay Abrahamson. Markaan kasoo gudubno tan labaadna noo caddeey.
Shahaadada labaadna waxay ahayd magaaladan Stockholm sanad walba waxaa laga bixin jiray, maaqan hadda in la bixiyo, laakiin berigoor waxaa la bixin jiray Mandela, ninka Mandela la oran jiray, Nelson Mandela oo South Africa joogay, magaciisa baa shahaado lagu bixiyaa.
Sanad
oo magaalada Stockholm bixisa.
Weli waa socotaa.
Ha, marka magaalada Stockholm, madaxda Stockholm baa waxay gaareen iyaguna go-aan, sidii ay Mona Sahlin u gaadhay go-aan inay siiso hadiyadan ba, iyaguna waxay gaareen inay siiyaan hadiyad ah Nelson Mandela magaciisa lagu qaybinayo.
Aad iyo aad.
Taasna waxay ahayd proofkii, resultaatadii aan shaqadan qabtay baa keentay in dadku shaqo heli karaan.
Aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo lalahaa dalkan kama shaqayn karaan, waxba kama qaban karaan, baan waxaan tusay inay shaqo heli karaan anigu.
Aad iyo aad.
Taasaa marka keenta iyada laftigeeda.
Inaad ku guuleysata iyada. Marka magac iyo sharaf ayay mar walbaba u tahay Soomaalida, qofkii Soomaalida wax u qabta waddan walba ha jooga adduunka lagu abaalmariyo. Waa kaaga hambalyeynaynaa. Mid saddexaad ayaa jirtay, iyadana dadweynaha bal u qeex.
Midda saddexaad waxaa la oran jiray waxay ahayd, waxaa isiisay boqoradda isu dhan baa siisay. Wixii la igu siiyna wuxuu ahaa iyada laftigeeda waxay ahayd aqoonta qofka ku guuleystay inuu aqoonta dadka sida biyaha u cabisiin karo oo waraabin karo, Aqoonta uu ku waraabin karo.
Waraabin karo. Barnaamijkeenna kuma soo koobi karno taariikhdaada iyo waxqabadkaaga. Hadda maxaad maaragtay qorshe ahaan aad ku tala jirtaa waddankan inaad maaragtay, maadaama Soomaalida hore waxa ugu qabatay iyo Soomaali weyn fariinta halka uga farayso?
Hadda waxa aan taladeeda ku jirto, maskaxdeeda ku jirto, horta waqti baan galay oo da' baan galay, dhallinyaranimadii waa lasoo dhaafay, laakiin waxaa ii muuqato Soomaaliya, dowladaha international communitygu lacag aad u fara badan bay Soomaaliya geliyaan.
Aad iyo aad.
Dadkeena diasporada oo dibadda degana lacagtaas lama socono, waxyar baan kala soconaa. Marka inaynu waqti gelino sidee uga qayb qaadanaa, tartan baa lagu bixiyaa lacagahaas oo tenders wax la yirahdaa lagu bixiyaa. Marka tenderska noocaasa oo dalkeena la geliyo oo lacagaha milyanka la gelinayo, dadka diasporada siday uga qayb qaadan lahaayeen waa hadda barnaamijkayga ii qorshaysan in la sameeyo.
Aad iyo aad. Soomaali weyn shanta qaaradoodna laga daawanayaa, ummadeen Soomaaliyeed guda iyo dibadba fariin gaar ah u dirayso?
Ismail, waxaan u dirayaa qodobka ugu horeeya waxaa weeye, anugu waxaan aaminsanahay dadku waxaan la yidhaahdo in la iscafiyo oo la isqaato.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed dhibaataa ku dhacday, waa burbureen, waqtiyo xun bay soo mareen. Inay marka isqaataan oo iscafiyaan oo isu soo noqdaan oo forgiveness wax la yidhahdo inay sameeyaan. Dalkan Sweden iyo Yurub iyo America lacaga fara badan bay i geliyeen aniga oo ku salaysneed sidee dadka Soomaaliyeed looga saari karaa dhibka haya oo forgiveness loogu sameeyaa.
Aad iyo aad.
Arrintaa kuma aanan guuleysan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baan tababar u sameeyey, iyagoo kuma aanan guuleysan. Hal qof baan 100% ku kalsoonaaday oo gabar la yidhahdo Nuurto Cali Mahdi, xaaskiisii hore oo dhimatay, Ilaahay oo naxariista, Kanada ku dhimatay. Gabadhaasaa iiga soo baxday. Dad ilaa 500 oo qof baan tababar u sameeyey in forgiveness ay dhacdo. Marka haddeerna waxaan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa, waa muhiim dadka Soomaaliyeed wixii dhex maray in inta la fadhiisto la iscafiyo oo gacanta la isa saaro oo la isu soo noqdo waa muhiim. Sida keliya aan Soomaaliya ku badbaadin karnaana waa inaanu isqaadanaa. Qodobka kale oo muhiimka ah waxaa weeye, anigu aan qabaa, madaxda aanu hadda dalkeena maamusha waa madax ku timaada qorshe kale. Carab baa ka dambeysa, Yurub baa ka dambeeya, Afrikaan baa ka dambeeya, dowladaha ka dambeeya. Anigu markaan hana qaaday oo Soomaaliya aan ku hana qaaday, madaxdii noo jirtay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo annagaa dooranay oo gacanteedan ku dooranay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa inay heshaan nin madaxa oo ay gacantooda ku doortaan oo iyagoo ay la soo baxaan.
Markaasa
Markaasaa rajada ugu weyn dhalan ka dhaca.
Aas leedahay.
Inta lacag la daba wado oo dadka madaxda Soomaaliyeed ay gadanayaan dadkii baarlamaanka oo lacag Carbeed ay ku jirto oo lacag African ay ku jirto oo lacag Yurub ay ku jirto, marna ma degayno anagu. The only thing aan ku degi karaa waa inaanu helnaa madax annagu aan leenahay oo naga soo baxday Oo aan Carab iyo adduun iyo nin kala wadan.
aan dooranay. Oo Oo Soomaali dhan isku
Soomaali ay isku raacsiisan tahay. Yaraan ahaa Soomaaliya markaan ka baxay.
Aad iyo aad.
1976dii baan ka baxay. Waana waqtigii kacaanka cuslaa.
Aad iyo aad.
Kacaanka Soomaaliya markuu cuslaa weeye. Waxaan mahad u celinayaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegayaa gabar la yidhaahda Xaawo Maxamed Cumar oo aniga noloshayda inaan maanta noolahay oo badbaaday gabadhii samaysay oo iga badbaadisay xabiska Xamar.
Xamar, haa.
Xamar xabis baan geli lahaa, inaan ku dhiman lahaan baan u malaynayaa. Gabadhii iga badbaadisay Xaawo Maxamed Cumar baa la yidhahdaa.
See kugu badbaadisay?
Abudabay bay degan tahay. Maxkamad baa la igeeyey. Marka maxkamadda waxaa joogay nin, laba nin baa joogay, nin Cabdinuur la yidhaahdo iyo nin iyo may nin Falka, Cusmaan Faalka la yidhaahdo.
iyo
Marka nin baa waday maxaa Caanageel la yidhaahdo oo rabay markaas inuu xabiska iihay wax la jiri jiray berigaas.
Waagi, haa.
Marka iihay buu rabay inuu sameeyo oo i gudbiyo. Marka Cabdinuur buu ii geeyey waraaqdii buu yiri, Cabdinuur wuxuu yiri, "Waraaqdan soo bedel, waxaan wax qof lagu gudbin karin ma ahan." Inta xanaaqay buu wuxuu aaday Cusmaan Faalko. Xaawo iyo Cusmaan Faalkana ilmo adeer weeye, anigana qaraabaa nahay Xaawo iyo Cusmaan Faalko kulligood. Xaawa markaa la fadhiday, way ilmaysay markii albaabka aan kasoo galay. Cusmaan Faalko markaas waa kaxeeye, gadaal buu geeyey, waraaqdii wuxuu kor uga qoray saacaddan shaqadiisa hala geeyo. Xaawa saasay marka nolosheeda u leedahay.
Maasha Allah, maasha, abaal weyn kugu leedahay.
Abaal aada u weyn bay leedahay.
Aad
Mana gudan abaalkeeda, inaan gudahana rabaa oo intaan Abdibay ugu taga labada jilib ka shumiyo.
Insha Allah, aad iyo aadaan kugu mahad celinayna.
Aan ku darsado. Dalkan aan degannahay khaladaad badan baa ka dhaca, ama Yurub iyo America iyo diasporada dhibaato badan baa ku dhacda. Dhibaatada ugu weyn waxaa sameeya waa nimanka Soomaaliyeed. Gabdhahay guursadaan, gabadha markay afar dhasho, shan dhashay ka tagaan, gabadh kale guursadaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa idinku dhaariyey nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Anigoo afar caruuraan leeyahay, laba gabdhood iyo laba wiil baan leeyahay.
Maasha Allah.
Habeenkii ay caloosha gelayeen anaa raadsaday, iyagu ima raadsan.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan idinku dhaariyey nimanka Soomaaliyeed oo caruurta aad dhasheen ha ka teginina oo gabdhaha dhaawac aad ku sameynaysaan ka daaya.
Fariintaasna waa direynaa. Axmed, aad iyo aadan kugu mahad celinayna marka.
Mahadsantahay.
Maasha Allah. Barnaamijyadeena la socda Kalsan TV, magaalada Stockholm. Suxufi Salo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.